Fee-ga ama khidmadda ETF kani waa 0.65%. Saaxiibayaal, qofka ETF kan share ka iibsadaa waa qof iibsaday ama shares ku leh shirkadaha ugu waaweyn adduunka oo dhan. Keliya ma aha Maraykan ama UK, laakiin wadamada ugu horumarsan caalamka oo dhan. Haddaba waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso, waa maxay downsidesku amaba waxyaabaha riskiga ee la socda ETF kan? Riski badan ma arko, laakiin waxyaabaha yare negativeka ah waxay noqon karaan: kow, khidmadda amaba fee-gu wuu ka yaro sarreeyaa marka loo eego ETFska kale. Kuwii aynu hore usoo cover garaynay, marka laga reebo Amana Growth Fund, fee-goodu wuxuu ahaa ilaa 0.4 to 0.5%. Ta labaad, ETF kan waxaa heavy ku ah ama focuskeedu u badan yahay shirkadaha ah technologyga amaba healthcareka. Haddii wax ku yimaadaan labadaas sector, ama dhaqaale xumo ha noqoto ama wax kaleba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa ETF kani inay aada hoos ku dhacdo. Marka iyadoo ay ku jiraan shirkado badani, wadamo badanna kasoo kala jeeda, oo diversificationkaasi uu fiican yahay, haddana markay noqoto sectorska ay ku jiraan shirkadahaasi, ma laha diversification aada u fara badan. Intaa marka laga yimaado, saaxiibayaal, Umma ETF waa option very strong ah oo aada haysato marka aad ka fekerayso halka aad maal gashan lahayd.